حي قادر الله، حي قادر الله، حي قادر الله، لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال العلامة سالم بن عبد الله الحضرمي رحمه الله تعالى: فصل في أركان التيمم. فصل هذا متكني فاصل مدح كلا سارو في أركان التيمم. Booraysiga tiirarkiisa ayuu u fasalaya. Weli waxaanu ku dhex jirnaa booraysiga iyo axkaamtiisii. Hore waxaanu u soo qaadannay asbaabu tayamum iyo shuruudu tayamum, sababaha keena kowba in la booraysto iyo shuruudaha looga baahan yahay qofka booraysanaya, labadaasaanu soo qaadan. Halkan waxaanu ku qaadanaynaa arkaanu tayamum. Waxa la yidhaaho waa booraysiga tiirarka uu ku taagan yahay, oo tiir ka mid a haddii la waayo booraysiguba uusan ansixaynin. Furuudu tayamumi, booraysiga waajibaadkiisa. Waajibaad wuxuu ula jeedaa bimacna alarkaan. Furuudu tayamum ay arkaanu tayamum ula jeedaa. Booraysiga tiirarka uu ku taagan yahay khamsun, khamsatun, shan tiirow, shan tiiruu ku taagan yahay booraysiga. Shantaa tiir mid ka mid a haddii la waayo booraysigu ma ansaxayo. Alawalu, midka hore, naqlu turaabi, carra soo guurinteeda waa rugniga ugu horreeya. Rugniga ugu horreeya carrada waa inaad soo qaadatid ood soo guurisid oo dhinaca wejiga aad u soo guurisid carrada. Waa tii hore aan u soo qaadannay, haddii dabaylu ay wejigaaga carro ay ku sayrto oo tiraahid ewelba waan u socday ood iska marmarsato, inaysan ansixaynin. Laasim waxaa weeye waa in la helo naqli, carradii waa inaad soo guuriso oo dhinaca wejiga aad u soo guuriso iyo labada gacmood. Athaani, rugniga labaad, anniyatu, niyow. Rugniga labaad ee booraysigu uu ku taagan yahay waa inaad niyeysatid. Maxaad niyeysanee? Inaad salaad oo ewel xaaraam kaa ahayd aada bannaysanaysid, ka an yanwiya istibaaxata salaad, salaad inaad ku bannaysato booraysigan, saasuu niyeysan. Haddaad doonto waxba shardi ma aha xadadka iyo weysela'aanta inaad u banbaxdo ama aad weysela'aanta inaad iska yacni aad iska kor yeelaysid inaad niyeysato, waxba looma baahno. Maxaa yeelay booraysiga sidiisaba waa mubiix ee raafic ma aha. Booraysiga iyo weysaqaadku waxay ku kala duwan yihiin waxaa weeye, biyaha marka aad isticmaalaysid, biyahaas waxaa la yidhaha waa raafic lilxadath, yacni meesha dhanba wuxuu biyuhu ay ka baabi'iyaan weysela'aantii ayay baabi'iyaan oo ay kor yeelaan. Laakiin booraysigu ma kor yeelayaan xadadka, laakiin waa mubiix lisalaa keliya. Booraysigu wuxuu kuu banneeyaa salaaddii inaad salaad ku tukato. Walidaalika haddii cudurdaarkan hadda kaa reebaya isticmaalka biyaha, cudurdaarkan hadduu ku kaa baaba'o, waxaa dib isuga soo laabanee midkii asalka ahaay oo biyaha ahaa. Oo tusaale ahaan haddii biyo weyto ewel aada u booraysanaysay, biyana aada heshid, booraysiga waa eber, waa burahay. Marka booraysiga mar walbaba waxaa weeye waa mubiix laa raafic lilxadath, wuxuu kuu banneeyaa salaad inaad ku tukato. Laakiin weysela'aantii xaqiiqo ma kor yeelayo. Weysela'aanta waxaa xaqiiqo u kor yeela biyaha isticmaalkooda. Athaani, kan labaad, anniyatu, niyow, ka an yanwiya inuu niyeysto istibaaxata asalaa. Falaa farqa, kala saarid ma aha, bayna an yatacarada lilxadath bian yaquula, inuu yidhaha naweytu istibaaxata asalaad min alxadath alasgar aw alakbar am la, aw naweytu istibaaxata masi lmusxaf, aw naweytu istibaaxata sajdati tilaawa. Waxaan niyeystay inaan bannaysto taabashada kitaabka qur'aanka ah, ama waxaan niyeystay inaan bannaysto sujuudda oo qur'aan akhrinta ah. Laa rafca xadath, laakiin waxaan ansaxayn inaad niyeysato weysela'aanta inaad iska kor yeelaysid. Weysela'aan yacni booraysigu ma kor yeelo, lianna tayamum booraysiga laa yarfacu, isaga xadadka awood uma laha inuu kor yeelo. Wala dahaara canhu can ilxadath, ma niyeysanaysid xadadka inaad ka Daahir qaadatid. Booraysiga waxaa loo niyeystaa keli ah in salaada aad ku bannaysato ama kitaab qur'aan taabashadiisa aad ku bannaysato.
Laakiin xadath isagu ma kor yeelayo, awooddii biyahoo kale ma qaadan karo. Athaalithu, rugniga saddexaad, masxulwejhi, wejiga masixiddiisa wey. Rugniga saddexaad ee laga maarmaanka waxaa weeye waa in wejiga la masaxo. Haddii wejigii aadan masixin oo wejigii oo dhan aad ka boodid, ama qayb wejigii ka mida aad masaxdid, qaybna aad ka tagto, booraysigaagii ma ansaxayo. Alraabicu, kan afaraad, masxulyadayni, labada gacmood masixitaankoodii way, ilalmirfiqayni, ilaa labada xusul laga gaarayo gacmaha inaad masaxdana waa rugni min arkaani tayamum. Haddii labadii gacmood mid ka mida aad masixi weyso, booraysigaagii ma ansixin, ama labadoodaba aad ka wada booddo. Alkhaamisu, kan shanaad, altartiibu, tartiibin weeye, bayna almasxatayni, labada masax dhexdoodana waa in la kala tartiibiyo. Oo labada masax waxaa loola jeedaa masaxii wejiga iyo masaxii labada gacmood, waa in la kala tartiibiyo oo wejiga loogu hormariyo. Marka hore wejiga soo masax, wejiga markii aad soo masaxdid kabacdi ayaa labadii gacmood kabacdi aad masixi. Laakiin haddaad cagsi samayso oo labada gacmood masaxoodii aad hormariso, wejigana aad gadaal mariso, booraysigaagii ma ansaxayo. Waxaan farqi kale lahayn waxa aad ka booraysanayso inay yihiin weese la'aan ama inay yihiin xadadkii weynaa oo janaabo. Ilaa janaabada nafteeda waa laga booraystaa haddaad biyo weyso. Masalan janaabaa kugu dhacday, mana haysatid biyihii, ama biyihii waad haysataa laakiin xanuunaa ku haya, xanuunkaasoo kaa celinaya biyihii inaad isticmaasho. Janaabada nafteeda waa laga booraystaa. Laakiin janaabada marka laga booraysanayo ulajeeddadu ma aha sidii booskii biyahoo kale, biyaha korka dhanaa la wada gaadhsiin jiray soo maaha, inaad galgalato macnaheedu ma aha oo carradii kulli aad isku wada shubto. Waa sidii booraysiga weyse la'aantoo kale, wejiga iyo labada gacmood bisaa la masixi. Xataa haddii xadaskii akbarka ay janaabadii waxaasoo kale ay kugu dhacaan, waa sidii weysadoo kale oo wejigaas iyo labada gacmood bis ayaa la masixiyo, waa sidii adigoo weysadu kaa burtay ood u booraysanayso kale ayay la mid tahay. Walidaalika sharaxa wuxuu ku leeyahay walow can xadathin akbara, xataa haddii xadaskii weynaayo janaabaday wixii la mid ula jeedaa, xadadkaa weynaa xataa haddaad ka booraysanayso tartiibaa shardi ah. Laakiin qubayska janaabada marka laga qubaysanaayo jirka meeshaad doontaad ka bilaabi kartay oo tartiib shardi ma ahayn. Qubayska markaad janaabada ka qubaysanayso lugaha waad ka bilaabi kartaa, madax waad ka bilaabi kartaa, laakiin sida fiican waxay ahayd oo sunnadaa in madaxa laga bilaabo qubayska. Laakiin mar haddii janaabo aad ka booraysanayso waxaa shardi ah tartiibin. Booraysi janaabo hadday tahay waa tartiibin, waa shardi, sida adigoo ka booraysanayo oo kale weyse kaa burtay. Wa inamaa lam yajib fi lgusli, qubayska markaad biyaha ku qubaysanayso isaga xibintaad doontaad ka bilaabi jirta oo tartiibku shardi ma aha, liannahu lama kaana alwaajibu fiihi altacmiima jucila albadanu fiihi kaalcudwi alwaaxid. Maadaama qubayska ulajeeddadiisu ay ahayd jirka dhan in la wada gaarsiiyo, jirkao dhan waxaa laga soo qaaday hal xibin oo kale. Marka markaasoo kale tartiibku waajib ma ahayn, laakiin markii aad ka booraysanaysid janaabo iyo wax la mida ama weyse la'aan aad ka booraysanaysid, waxaa labadoodaba shardi ah inaad kala tartiibiso oo wejiga aad hormarisid, labada gacmoodna aad ugu dabamarisid. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saara wey. Fii bayaani maa yubtilu tayamuma, fii bayaani maa shay caddayntiisa ayuu u fasal yahay, shaygaasoo yubdilu tayamuma, booraysiga burinaya. Fasalkan wuxuu sheekhu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala waxyaalaha booraysiga buriya. Qofku haddii shuruuddii iyo arkaantii booraysiga uu soo maray oo nidaamkii aan soo sheegnay uu ku booraysto, waxyaalo waxaa jira burinaya oo hore waxaan u soo qaadannay nawaaqid alwuduu, waxyaalo weysaqaadka biyaha haddaad ku weysaysatid nawaaqidulwuduu waxaan soo marnay oo weysada burinaya. Halkanna waxaanu ku baranaynaa nawaaqidu tayamum, waxyaalaha booraysiga buriya ayaan baranaynaa. Mubdilaatu tayamumi, booraysiga waxyaalaha buriyaahi halaatatun, saddex wey, saddex shay ayaa booraysiga buriya. Kow, maa shay ayaa burin kara, shaygaasoo abdala alwuduu'a, weysaqaadka burin jiray. Wax kastoo aan ku soo marnay nawaaqid alwuduu oo weysadaba kaa burin jiray, waxay kaa burinayaan booraysigii. Maxaa yeelay weysada biyaha lagu weysaysanayo iyo ciidan lagu booraysanayo Waxaa awood badnaa biyaha weysada lagu weysaysanaayo, kaasaa awood badnaa. Marka kii awoodda badnaa wixii burrin jiray, kan daciifkaana way burrin karaan, ilaa booraysigu waa iska daciif. Kii daciifka ahay oo booraysiga ahaa waa burrin karaa, maadaama uu burrin jiray wixii ka awoodda badnaa oo weysaqaadka ahaa. Maa shaygii way shaygaasoo abdala alwuduu'a, wixii weysada burrin jiray booraysigana way burrinayaan. Waxaa kaloo dheeraad isagu uu leeyahay wariddatu diinka bixid, oo qofku isagoo soo booraystay hadduu ridoobo oo waxyaalo nawaaqiduliimaan uu ku dhaco ee nawaaqidulislaam, waxyaalo islaamka burrinaya uu ku dhaco oo uu gaaloobo, markaa isagana waxaa ka buray booraysigii, booraysigii wuu buray. Oo xataa isagoo wax kale aan samaynin hadduu isla markii islaamnimada dib ugu soo laabto, mar kale uu booraysanaha, waxaa la leeyahay gaalnimadii aad gashay iyo riddadii aad ku dhacday ayaa waxay kaa burrisay booraysigii, mar kale booraysaa la leeyahay, xataa haddii wax kaloo naaqid ah oo ka burriya aysan ku dhicin intuu gaalnimada ahaa. Kan saddexaadee burrin kara wa tawahumulmaa'i, biyaha malayntoodii wey. Waxaa kaloo burrin kara booraysiga biyo malayn, biyo hadduu maleeyo. In tayamama hadduu u booraystay lifaqdihi faqdi ilmaa, biyo weyntood hadduuba u booraystay markii hore oo uu is yidhaaho meeshaasaad biyo ka helay, qalbigaba ay ka soo gasho, bis way booraysigii waa ka buray. Ka an ra'aa saraaban, hadduu dhalanteed arko waxyaalo biyo uu u malaynayey oo waxa weriq weriqlahoo markaa laamiga istaagto kaa hor muuqdo biyaha aad u malaynayso, waxaasuu arkuu ku khaldanmay. Wa huwa maa yuraa wasada annahaar, waa waxa la arkaayo maalinta dhexbartanka marka la maraayo, kaannahu maa aw jamaacatun, ama inay biyo yihiin ama jamaaco yihiin. Jawaza ama jamaacuu arkay oo jawaza uu banneeyey anna macahu maa'an, jamaacuu arkay dad musaafiriina, wuxuuna u maleeyey anna macahu maa'an, in jamaacadaasi biyo ay wataan u maleeyey, bilaa xaa'ilin fii dalika atawahum yaxuulu can isticmaalihi min sabc ow cadash ow naxwihima. Isagay biyahaas uu arkayo ama uu malaynayana wax u dhexeeya oo ka celinaya ama oon ah ama bahal ka sokeeya biyihiina ma jiraan, oo wax u dhexeeya ma jiraan, waa biyo uu awooddiisa ku gaari karo, ama xataa waa wax dhalanteeduu ku khaldanmay oo biyo u malaynaya, xaqiiqadiina kabacdina biyaba aan noqonba. Marba hadduu is yidhaah biyaad heli lahayd, booraysigii waa ka buray. Laakiin waxaa shardi ah in tayamama hadduu ewel u booraystay lifaqdihi faqdilmaa, biyaha weyntooda hadduu markii hore u booraystaa shardi ah. Laakiin haddii asbaab kale uu u booraystay, ilaa sababo badanaa loo booraysan jiray, casharkeennii shalay ayaan ku soo qaadanno, waxaa loo booraysan jiray biyihii in loo ooman yahay oo xayawaan muxtaramihii ay u ooman yihiin. Xayawaan muxtarama isagoo biyihii u ooman hadduu ewel sababkaa u booraystay, biyihii oo yaallu ewelba booraystay, marka biyo arkiddeedu markaas yacni wax dhibaato ah oo booraysigiisii ay gaarsiinayso ma lahan. Waxaa la mid ah hadduu markii hore u booraystay xanuun jira oo jirkiisaa xanuunsanaa oo nabro iyo waxbaa ku yiilay, saasuu ewel u booraystay, biyo arkidoodu iyaduna markaas waxba dhiba ma lahan oo booraysigii kama burinayso. Laakiin marka la leeyahay biyaha malayntooda waxay burinayaan booraysigii, hadduu markii hore u booraystay biyo weyto, waa markii maladaasi ay ku dhacdo khaarija salaa, intuusan salaadda gelin, salaadda intuusan gelin hadduu is yidhaaho biyaad heli lahayd, markaas way marka booraysigu uu ka burayo. Amaa fii athnaa'i salaa, asagoo salaaddii xirtay oo Allahu akbar markuu yidhi oo salaaddii uu xirtay ayuu wuxuu is yidhi biyaad heli lahayd, biyo ayaad heli lahayd uu is yidhi markuu Allahu akbar yidhi oo salaaddii uu xirtay. Markaas waxaa la fiirin meesha uu joogo ama meesha uu ku booraystay ayaa la fiirin. Markaas haddii meesha uu ku booraystay ay tahay meel sida badan biyaha laga helo, sida masalan tuulooyinka biyaha inta badan laga helo ama meel magaalaha oo inta badan biyaha laga helo ayuu ahaa meesha uu ku booraystay, haddii markaas salaaddii waa ka burtay. Maxaa yeelay sii wadiddeeda salaadan wax faa'iidaa ma laha inuu salaaddii sii wado, mar walbaba dib uu u soo celin lahay, waa soo qadayn lahaa. Marka hadduu salaaddii xirtay meesha uu ku booraystana ay tahay meel sida khaalibka ah biyo laga helayo, salaaddii asagoo xirtay kabacdina ay ku soo dhacdo biyaad heli lahayd, salaaddii waa ka burtay. Maxaa yeele sii waditaankeeda salaadda wax faa'iidahu ka helayo ma lahan, maadaama mar walbaba salaaddii uu soo celin lahaa. Laakiin haddii meesha salaadda uu ku xirtay ay tahay Meel sida khaalibkaa aan biyo laga helin, waa meel oonley ah oo aan biyo laga helin ayuu ewelba uu ku booraystay, salaaddii uu meeshii ku xirtay, Allahu akbar. Kabacdiya marka qalbiga waxaa uga soo dhacay meeshaa biyaad ka heli lahayd, wax saamayna taasi ku yeelan mayso, biyaha uu isleeyahay waad heli lahayd saamayn ku yeelan mayso, salaaddiisii waa saxiix, maadaama meeshu ay tahay khaaliban meel aan biyo laga helin. Marka salaaddiina labadaa mas'alo ayaa loo kala qaadi. Faslun haadaakani faasilun mid wax kala saaraw fii bayaani alistixaalati waalmutahir almuxiil. Fii bayaani alistixaala wuxuu u fasal yahay isbeddelka caddayntiisa. Istixaalada waxaa la yidhaha waa inqilaabu shay min sifatin ilaa sifatin ukhraa, waa shaygii inuu xaalad iska beddelo ilaa sifatin ukhraa, xaalad kalena uu u beddelmo, kaasaa waxaa la yidhaha istixaala. Waxyaalo marka waxaa jira hadday xaaladdoodii iska beddelaan daahir noqonayo, iyadoon biyo iyo lagu dhaqin oo biyo aan lagu mayrin, isbeddelkaas ayay waxay ku noqonayaan daahir. Waa noo soo socdaan. Tusaale waxaa ka mid ah khamradii oo kale. Khamradu waa nijaas, laakiin haddana hadday isbeddel samayso oo wixii madaxa dadka ka wareerinayo o caqliga baabi'inayey, haddii khamrada ay ka baxaan oo ay isku beddesho khal, biyaha khalka ah ee dhanaanka ah ee cusbada oo kale ah, biyaha dhanaan haddii khamradii muddo markay meeshii ay ku jirto ay isbeddelkaas samayso oo wixii dadka caqliga iyo maandooriyaha ku samaynayay ay ka baxaan oo maaddadaasi ay ka baxdo, khamradii waxay isku beddeleen daahir. Marka fasalku wuxuu ka sheekaynaa waxyaalo biyo aan u baahnayn in lagu shubo, isbeddelka xaaladdaas ay iska beddelaan oo xaalad kale ay u wareegaan, sidaas ku noqonaya daahir, sida khamradii oo kale. Waalmudahir almuxiil, iyo midka wax dahira oo xaaladdii ka beddela oo xaalad kale shaygii u beddelaya. Alladii midkii yadhuru daahir noqda oo min annajaasaati najaasaadkii ka mid ah halaahatun saddex wey. Alladii midkii yadhuru daahir noqda min annajaasaati najaasaadka xaal uu ka mid yahay daahir noqonayo halaahatun saddex wey. Saddex shay oo waxaa jira najaasaadkii ka mid ah oo isku beddelaya keliya isbeddelkeedu uu daahir ka dhigayo oo xaaladdooda ay iska beddelaan xaalad kale ay u wareegsadaan, sidaasaaba daahir ay ku noqonayaan. Waxaa ugu horreeya alkhamru, khamradii wey. Khamrada waa maandooriyaha nooc walba, wax walba ha laga sameeyo, ama cinab ha laga sameeyo, ama qamadi ha laga sameeyo, ama wax kale maaddooyin kale ha laga sameeyo. Shayguba waxaa shardi ah inuu yahay maaddada iskaarka in laga helo oo maandooriyaba uu yahay oo qofka uu caqliga ka qaadayo. Haddiiba caqligaba qofka uu ka qaadayo waa khamro, waxaad doonto ka samee. Waayahan waxaa soo ifbaxayay waxyaalo dadku ay ka sameeyaan khamrada oo ashyaa daahira intay isku geeyaan. Tusaale ahaan waxay samaynayaan raashinkan qamiirka ah oo ganleyda markii la qamiiriyo ama ganleyda bukaarta la yidhaaho, bukaaraha yacni lagu shubto oo la aaso, ganleydaasay shiidayaan, waxay ku darayaan haddana caanogeel dhanaan ah ayay haddana ku darayaan, waxyaalo maadooyin oo saas qamiir ahoo fara badan isku geynayaan oo cunto iyo cabitaan daahira laga sameeyo asaaskooda uu ahaa. Markaasay cabbayaanoo markay afka saaraanna meeshii caqliga ugu dambaysa oo caqliga ay ka tegayaan. Markaad tidhaaho waxani waa khamre iska joojina, waxay ku leeyihiin sheekhu ganleyda miyaad xaaraam ka dhigi iyo caanogeel iyo cajiin, cajiin iyo caanogeel iyo ganley aan isku darsannay annagu. Marka cuntadii shacabku cunaayay ummadda cunaysay miyaad naga xarimahay ku leeyihiin. Marka waa faham darray oqoon la'aan cilmiga, maxaa yeelay khamrada sideedaba sababu taxriim muxuu yahay? Sababta loo xarimay ma aha maaddooyinka laga samaynayo, sharciguna ma fiirinayo maaddada laga sameeyey, laakiin sababu taxriim waxaa weeye al-iskaar, waa maandoorinimada ama caqliga ay qaadayso. Wax walboo caqli qaada waa khamro, ama caano ka samee, ama qamadi ka samee, ama cajiin ka samee, waxaad doonto ka samee. Kullu muskir fa huwa xaaraan, maandooriye kastaahi waa xaaraan, noocaa doonto ka samee.
Walidaalika waxayna isku bedelay iyadoo xaaraam ah, haddana waa nijaas, waa nijaas. Haddana shaygu marba hadduu maandooriye yahay waa iska nijaas. Oo waxaa ka mid ah oo khamrada la mid oo nijaas noqonaya bahashan alkolada la yidhaaho, oo dadka markii dhiig joojinta lagu sameeyo, dadka markii dhiiggu ka yimaado qofka loo marinayo oo dhiiggu markaas uu ka joogsanayo, bahasha alkolada iyada nafsadeedu waa nijaas. Walidaalika barafuumada wata, barafuumada alkolada wata oo alkolada lagu shubo oo ay ku qoran tahay intooda badanba way ku soo qoraane, marba haddii barafuunka alkolada uu ku jiro isaguna waa nijaas. Wax walbo maandooriye ah waa nijaas. Walidaalika barafuumada noocaas oo kale ah waa in layska ilaaliyo oo la isticmaalo. Kuwo waxaa jira aysan ku qorayn maaddada alkolada ah aan laga samayn. Barafuunka aan alkolada laga samayn waa la marsan karaa, waana lagu tukan karaa. Catarada maba iyagu kumaba jiraan, inta badan alcola kuma jiraan, laakiin barafuun kastoo maaddada alkolada ay ku qoran tahayba inay ku jiraan oo maaddadaasba laga sameeyey waa nijaas. Oo maxaa yeelay shay muskira ku jira oo maandooriyaha ku jira oo qofku hadduu isticmaalo ama uu cabo caqligiisa qaadayo. Lidaalika inta badanna waa lagu soo qoraa oo qolooyinka warshadaha ku sameeya maba qariyaan inta badanoo waxay ku leeyihiin maaddadaasaa ku jirta. Marka barafuumada maaddadaas ay ku jiro iyaga nafsadooda in layska ilaaliyo wooyo, meeshay kaa gaaraan layska mayro oon la isticmaalinba. Waxaa yacni looga kaaftoomi karaa waxyaalo badan oo laysku udgiyo oo fara badanaa jirto maaddada alkoladu aysan ku jirin. Alladii midkii yadhuru Daahir noqonaya min anajaasaati xaal uu ka mid yahay halaatatun waa saddex. Alkhamru khamradii, idaa takhalalad khamradu hadday isbeddesho oo yacni saarad khallana loola jeedaa biyaha dhanaanka ah ee khalkaa markay noqoto. Idaa takhalalad hadday khalowdo oo isbeddesho biyaha khalka ay isku beddesho, binafsihaa nafsadeedana ay isku beddesho, laa bidarxi shay, iyadoo shay aan lagu tuurin, wax kale aan lagu dhex ridin, iyadii siday weelkii ugu jirtay ay waxay isku beddeshay biyo dhanaan ah. Biyo dhanaan waa biyaha la yidhaha khalka, biyaha khalka la yidhaaho dhanaanka ah ayay isku beddeshay. Waxaa marka ka baaba'ay maaddadii ku dhex jirtay oo iskaarka keenayey oo maandoorinta keenayey ayaa ka baxay. Maaddadaas hadday ka baxdo, ewelba sababu taxriim waxay ahayd iskaarka, maandoorinimaday ahayd. Maandoorinimadii haddii ay ka baxday waxay isku beddele xalaalna way noqone oo waa la cabbi karaa biyaha khalka, daahirna way noqone. Ilaa waxaanu ka hadlaynaa wuxuu ahaa ashyaa Daahir noqonaya bisababi alistixaala, isbeddelka ay sameeyeen bisay Daahir ku noqonaya. Khamradii hadda inta biyo kor looga keenay lama daahirinin, wax laguma daahirin, wax laguma shubin, iyadaa iskeed waxay Daahir ugu noqotay bisababi alistixaala, istixaaladaas sababteeday Daahir ay ku noqotay. Shayga labaad oo istixaalada isaguna Daahir ku noqonayo, marka idaa takhallalat binafsihaa maxaa baxay? Haddii shay lagu dhex rido wax yacnii dedejiya khamradii inay isbeddesho, maaddo dedejisa oo khal u beddesho, biyo dhanaan u beddesho, maaddadan madaxa dadka ka wareerinaysa ama caqliga ka qaadaysa, waxaas wax ka saarayaa lagu dhex riday. Oo tusaale ahaan waxyaalaha la tajribeyey waxaa ka mid ah wax kulayla haddii lagu dhex rido, yacni isla markiiba khamradu waa isbeddeshaa oo maaddada iskaarka way ka baxdaaho waxay isku beddelaa khal, biyo dhanaan oo caadino. Masalan muufo hadda markaas dabka laga soo qaaday oo kulayl ah haddii lagu dhex rido hore iska beddeli. Dee muufadaa kulul haddaad ku dhex riday adigaa beddelay oo gacantaada ku beddelay, waa nijaasteedii baaqi ku tahay markaa, waa iska nijaas markaa. Maxaa yeele shaygan aad ku dhex ridaysay muufadan markaa kulul aad ku dhex ridaysay, muufadani markay khamradii ku dhacdo maxay noqonaya? Muufadii mutanajisay noqon, iyadiiyaaba nijaasooday. Dee shay mutanajis noqdo asagii nijaasoobay, wax shay kale Daahir uma bedeli karo, iyadiiyaaba nijaasaba. Khamradii haddii khal noqotay, khalkii wuxuu ku sii nijaasoobaa muufadii oo ewel nijaas noqotay. Marka wixii o dhan nijaas nijaas loo geeyey ayuu iska noqonaya. Marka waxaa shardi ah idaa takhallalat binafsihaa, nafteeda inay ku khalowdo waa shardi oo isku beddesho. Wa jildu lmeyta, wa jildulmeytati baktiga maqaarkiisii idaa waktigii dubiqa la saafigareeyo maqaarkaas. Maqaarka waxyaalaha qurmuun oo qurminayo oo hilibka korka ka qaadan iyo hilibka korka ka saaran iyo dhiigga iyo waxyaalaha xayrta iyo waxaa haddii laga saafigareeyo maqaarkaas isaguna wuxuu isku beddelaa daahiruu isku beddeli. Wa maqsuudu dabqi, Saafigaraynta ulajeeddada laga leeyahay waa nascu fuduulihi, waxyaalaha maqaarka saaran oo dheeraadka in laga bixiyo o laga siibo. Wa hiya ruduubatu, waa qoyaanka, allatii yufsiduhu baqaa'uhaa, waa waxyaalaha qoqoyan oo korka ka saaran oo hilbaha googo'a iyo dheecaanka iyo waxaas oo dhan in laga saaro. Wa yudayibuhu nascuhaa, waxyaalaha ruduubaadkaa haddii laga siibana maqaarku uu fiicnaanayo, bixaysu low nuqica fi lmaa, haddii biyo xataa lagu dhex rido, lam yacud ilayhi natnu waalfasaad, qarmuunkii iyo fasaadku uusan dib ugu soo laabanayn. Waa in heerkaa la gaarsiiyo oo inta la iyo waxyaalahaas oo dhan laga jarjaro, dheecaanka iyo hilibkaa kor ka saaran maqaarka laga jarjaro, lacalla hadduu qalalo biyo haddii lagu dhex rido waa inuusan soo uraynin. Wadaalika inamaa yaxsul, wuxuu ku xasili karaa bixiriif, shay kulul ayaa lagu magdiyeeyaa maqaarka. Waxaa lagu magdiyeeyaa ashyaa kulul oo geedaha qaarkood oo dadka maqaarada ka shaqeeya way yaqaanaane, geedaha qaarkoodaa lagu magdiyeeyaa oo waxyaalaha qurmuunka oo dhanba ka qallajinaya ka saarayaba. Ay maa yaldacu, maa yaldacu wey lafdiga meesha nusqadan ahayo khaladay qortay, maa yaldagu ay qortay, yaldagu oo daal iyo qoyn ay qortay. Waxaa laga rabaa ereyga min alladci, ladaac. Maa yaldagu, maa yaldagu waa wax ladaac ka dhiga, qoyn ma aha, yaldac waayo cayn. Maa yaldacu lisaan waa wax carabka guba, waa shay markii la dhadhamiyo geedaha wax lagu magdiyeeyo, maqaarada lagu magdiyeeyo, carabka wax gubaya weeye, bixaraafatihi kulaylkiisa ku gubaya, cinda dawqihi markii la dhadhamiyo, walow najisanba ha noqdo. Wax shay nijaasa xataa maqaarada waa lagu saafigareeyaa, ka daraqi tayrin, shimbiraha xaarkoodii oo kale. Shimbiraha xaarkoodii oo kale xataa waxaa weeye waxyaalaha cufuunaadka ah ee korka ka saaran ayay ka baabi'inayaane, waa gubayaan, wax gubaya camal weeyo ka baabi'inaya. Aw caariyan can ilmaa, ama ha noqdo wax biyaba ka maran, lianna dabqa saafigaraynta ixaalo weeyo, xaaladdii oo laga bedelo, laa isaala zuulin ma aha, wax la zuuliyey ma aha. Walidaalika haddii waxyaalaha lagu shubo maqaarkii, maqaarkaas wuxuu isku beddelaa Daahir. Laakiin goormuu Daahir noqon? Ilaa waxyaalaha nijaasaadkii la kulmay maqaarkii markii hore dheecaan iyo dhiig iyo waxbuu lahaa, ashyaadan lagu qallajiyey oo qarmuunkii looga saarayana waa waxyaalo dheecaankii iyo dhiiggaasi ay la sii kulmeen. Marka markii la magdiyeeyo kabacdi ayuu wuxuu noqonaa ka thawbi almutanajis, maro nijaasowday maqaamkeedii uu taagan yahay. Kabacdiyaa marka la sii mayraa, waa la sii dhaqaa, waa la sii mayraa, waa la sii dhaqaa. Markii la dhaqo markaas kabacdiyaa lagu tukan karaa. Markii la dhaqo kabacdi ayaa lagu tukan karaa. Maxaa yeele ashyaada lagu magdiyeynayo qaarna maqaarkaa nijaasaynaya, qaarna waxaaba dhici kartaba asalkoodu inay nijaas ahaayeen, sida shimbiraha xaarkooda oo kale, iyagaaba wax nijaasaynaya marka horeba. Marka saas awgeed markii sidaa loo qallajiyo oo waxyaalaha qurmin lahaa laga saafigareeyo, kabacdi yaa biyo lagu dhaqaa oo la daahirinaa, markaas kabacdi ayaa lagu tukanaa. Hadda maqaarada xilligii horena aadaa loo isticmaali jiray, maxaa yeelay dharkan faraha badan iyo dermahan casrigaa iyo waxyaalahaas ma aysan jirin. Marka baahiyaba loo qabayo. Hadda sheekha wuxuu cabiray jildulmeytu yiri. Meyta maxaa loola jeedaa? Meyta sheekha ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye waa neef aan la gowricin oo sidiisa isaga baktiyey, gowracba kuma dhicin. Waa maa lam yaqac calayhi dabxun sharciyun, waa neef gowrac sharcigu uusan ku dhicin. Bal u fiirso, maca daalika waxaa lagu leeyahay sharcigu wuxuu ku leeyahay maqaarkii waad kala bixi kartaa, neefkii waa kaa baktiyey, duurkaasuu iska yaallaa, waa baktiyey. Sharcigu muxuu kuu bannaynaa? Maqaarkii inaad kala soo baxdo. Nidaamkan hadda aan sheegnay haddaad tix raacdana daahiru kuu noqonaa maqaarka. Oo nidaamku muxuu yahay? Neefkii waa baktiyey, maqaarkii aad ka soo siibatay, kabacdi waxyaalaha daawadaas oo lagu magdiyeynayo daawadii aad ku shubtay, kabacdi biyaad haddana ku sii mayrtay, waad sii dhaqday, saasuu Daahir kugu noqonaa. Maqaarka shardi ma aha neefkii la gowracay oo gowrac sharciga uu ku dhacay keliya loolama jeedo, xataa kuwa baktiga ah, xataa ma'kuulu laxmi shardi ma aha. Maqaarada yacni neefkan la leeyahay maqaarka ha lagala baxo, midkii ma'kuulu laxmiga ahaa oo la cuni jiray hilibkiisa shardi ma aha. Walow xataa haba noqdoba bahallada caadigaa sida shabeelka oo kale maqaarkiisa, nidaamkan hadda aan samaynay haddii lagu sameeyo Daahir iska noqonaya. Shardi ma aha yacni xayawaanaadkan la cuno sida geela iyo ariga iyo looda iyo maqaaradooda shardi ma aha. Maxaa yeele maqaar kasta Daahir u noqdaa ilaa jilda alkalbi waalkhinziir, labadaas wixii aan ka ahayn oo maqaarka eyga iyo doofaarka wixii aan ka ahayn oo dhan haddii nidaamkan sharciga la soo marsiiyo Daahir iska noqonayaan wixii aan ka ahayn ey iyo doofaar, wixii aan ka ahayn. Wa jildu lmeytati, meytadaas bakhtigaas maqaarkiisii wo, idaa dubiqa haddii la saafigareeyo, huwa jildigaas maqaarkaas haddii la saafigareeyo. Laakiin sideedaba neefku hadduu sidiisa isaga baktiyo, maqaarkii waxaan nidhi waa lagala bixi karaa. Haddii gowrac sharciga uu ku dhacana waa sidaas oo kale. Laakiin masale waxaa jirta dadka qaar ay u badan yihiinoo xayawaanaadkii hadda Kenya oo kale waa laga isticmaalaa, waa qatlu alxayawaan liajli aljild. Masaladaas waa xaaraan, qatlu alxayawaan liajli aljild. Oo maalan xayawaan naftiisa dhanba inaad qaaddo oo keliya maxaad u qaada? Inaad maqaarka kala baxdo bis. Waa shabeelka iyo asaa lagu sameeyaa hadda la ugaartaa shabeelladii oo kale, shabeelkii oo kale inta duurka la galo shabeel aad soo dilato, ulajeeddada qasadka aad ka leedahay maxay tahay? Maqaarkaasaad ka dilani. Waa maqaarkii inaad maaragtaa yacni kala baxdo, ganacsi aad ku samayso, lacag aad ka hesho. Waxyaalaha qasadka noocaas oo kale ah looma dili karo xayawaanaadka. Xayawaanaadka looma dili karo in maqaarka lagala baxo keliya wax qasada iyo wax danahoo kaleba aadan ka lahayn. Wamaa iladii kii wey saara xayawaanan, wixii xayawaan noqday, isaguna waxa weeye wuxuu ka mid yahay waxyaalaha asalkiisii nijaas ahaan ka soo jeeday, laakiin kabacdi haddana yacni isku beddelaya Daahir noqoshada, isbeddelkaas uu isbeddelay Daahir ku noqonayo. Maxaa ka mid ah waxaa xayawaanka noqday? Ka duudin tawallada, waa tixiri ka dhashay oo kale min cayni nijaasa. Oo maalan neefkan wuu baktiyey, neefkan hadduu baktiyey tixiriyaa ka dhashay, tixirigaas meesha ka dhashay tixirigaasi waa Daahir, tixirigaas naftiisu waa Daahir. Maxaa yeelay waxa uu ka dhalanayo waa nijaasada nafteeda ma aha, nijaasada nafteeda ma aha wuxuu ka dhalanaye, waa cufuunaadka, cufuunaadka qurunka, waxaas qurunka wey wuxuu ka dhashay maahane nijaasta nafteeda tixrigu kama uusan dhalan. Walidaalika tixrigaas wuxuu noqonaa xayawaanaadka daahirka ah ayuu ka mid yahay. Ka duudin tixiri tawallada ka dhashay min cayni najaasa, walow muqallada, nijaas muqallada ahba haba ka dhasho, liannahu laa yukhlaqu lagama abuuro tixiriga min nafsi almuqallada, nijaasta muqalladada nijaasta nafteeda lagama abuuro, bal yatawalladu fiiha, nijaastuu ka dhex dhashaa. Ka duudi alkhalli, tixiriga biyaha dhalaan dhanaan oo khalka ah ka dhasha oo kale, fa innahu laa yukhlaqu lagama abuuro min nafsi alkhal bal yatawalladu fiihi, oo khalka naftiisa dee lagama abuuro, wuu ka dhex dhashaa. Marka waxaas nijaasada ka dhex dhashay oo nijaasada nafteedii aan laga abuurin laakiin qurunkeeda laga abuuray, isaguna wuxuu noqonaa tixrigaasi Daahir. Faslun, hadakani faasilun mid wax kala saaro weeye, fii bayaani alacyaan annajisa. Wuxuu u fasal yahay ashyaada nijaasta ah, ashyaada nijaasta ah ayuu fasalku uu ka hadli doonaa, waxyaalaha nijaasaadka iyo qeybaha ay u qeybsamaan. Annajaasaatu, najaasaadku halaathun waa saddex. Nijaasaadku waxay u qaybsamaan saddex qaybood: muqalladatun, nijaas la adkeeyey, wa mukhafafatun, nijaas la fududeeyey. Muqallada maxaa loola jeedaa? Ay mushadad fii xukmihaa, waa nijaaso xukunkeedii aad loo adkeeyey oo qaabka loo dhaqayo shareecadu ay adkaysay. Wa mukhafafatu, nijaas la fududeeyey, ay mukhafafa fii xukmihaa, waa nijaaso xukunkeeda la fududeeyo sharcigu qaabka loo dhaqayo iyo qaabka loo suulinayo qaab iska fudud uu sharcigu ka dhigay. Wa mutawasidatun, iyo nijaaso dhexdhexaada bayna almuqallada waalmukhafafa fii dalik, oo xukunkeeda sharcigu uu dhexdhexaad ka dhigayo aadna aan loo adkayn dhaqiddeeda iyo zuulinteeda, aadna aan loo fududayn oo dhexdhexaad ah. Saddexdii rabaa marka sheekhu inuu ku kala saaro. Almuqalladatu, nijaastii la adkeeyey, najaasatu alkalbi waalkhinsiir, waa eyga iyo doofaarka nijaasadiisii wey. Eyga iyo doofaarka nijaasadiisii waxaa la yidhaha nijaasa muqallada. Maxaa yeelay eygaas yacni farqi ma laha, walow mucallaman, ey wax la barayba, eeyaha lagu ugaarto ha noqdo, eeyaha guryaha waardiinaya ha noqdo, kalbu suuqa midka la yidhaho suuqa miskiinka iska jooga ha noqdo, kulli waa isku xugum. Ey oo dhan nijaasadiisu nijaasa muqallada. Maxaa yeelay xadiis waxaa soo arooray Bukhaari iyo Muslim labaduba ay warinayeen oo nabiga sala allahu alayh wasalam uu yidhi: idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum falyuriq. Eygu haddii uu weelka afka idinka geliyo, weelkaa ha daadiyo qofku wixii ku jira, ama caano ha noqdaan ama biyo ha noqdaan.
Ha daadiyuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Huma liyaqsilhu sabca, toddoba markaas ka bacdina ha dhaqo oo weelkii toddoba goor ha dhaqo. Uulaahunna bituraab, toddobadaasna mid un ka mid a carraha lagu daro, toddobadii mid ka mid a carraha lagu daruu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim labaduba way wariyeen. Marka xadiiskaas wuxuu ku tusinaa nijaasada eyga inay tahay nijaasa muqallada oo sharcigu aad u adkeeyey qaabka loo mayraayo, qaabka loo mayraayo inuu sharcigu adkeeyo. Waxaa lagu adkeeyey dee weelkiina wixii ku jiray haba la daadiyuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Markaa kabacdina toddoba goor ha la mayro, toddobadii mid ka midana wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam carro ha lagu daro, carro ha lagu daro. Marka khinsiirka isaguna waa la mid, liannahu aqbaxu xaalan min alkelb, waaba ka sii xun yahaba eyga, wuu ka sii daran yahay isagu. Maxaa yeelay eeyaha qaarkood waaba la dhaqaalaystaa, waardiyaa laga dhigtaa, waa lagu ugaartaa, waa lagu ugaartaa oo beerahay ilaaliyaan oo manaaficay ba leeyihiin. Laakiin khinsiir wax nafciyuu leeyahay ma laha. Khinsiir maaragtaa yacni nafci leh weli lama hayo. Eeyaha qaarkoodba waxa weeye waaba la tababaraaho, waardiyay ka qayb qaataanoo adduunka qaarkiis wuxuuba ugu isticmaalaa jawaasiis, jawaasiisay ka dhigtaan adduunka qaarkood intay tababaraan ay eeyaha garaadaba u labisaan oo jawaasiisay ka dhigaan iyo boolis ay ka dhigaan. Marka eygu wuxuu aqbali karaa cilmi fara badan iyo macluumaad fara badan haddii la tababaro wuu aqbali karaa, laakiin bahalkan khinsiirka doofaarka wax uu aqbalayo cilmiyo tacliim ma laha, wax uu aqbalayo ma lahan. Walidaalika shareecadu meel ay ku bannaysay iqtinaa in lagu sameeyo ama lagu tababarto ama yacni lagu kaydaysto midna ma jiro, isagaaba ka daran. Walidaalika sheekhan la yidhaha Xaafid Ibnu Mundir wuxuuba isagu soo guuriyeba ijmaac, ijmaacuu soo guuriyey in laysku waafaqay inuu yahay yacni nijaasba isagu uu yahay, kaasuuba isagu Ibnu Mundir uu soo guuriyey. Waxyaalaha cajiibkale waxaa ka mid a dadka reer Yurub oo dhinaca Yurubka ka yimaada qaarkood waxay yidhaahaan khinsiirka annagu caga yaraan u naqaanaaho, waaba guryuhuba noo joogaaba, doofaarka caga yaraan u naqaanaa, nijaasba uma haysanno ayay ku leeyihiin, nijaas uma haysanno. Waa kelbigii isaga la tababarayo beeraha ilaalinayay, eygii beeraha ilaalinayay oo waardiyaha qabanayey oo macluumaadka iyo cilmiga faraha badanba isagu baran karay ayaa sharcigu yidhi waa nijaas. Khinsiirka doofaarka uuba ka sii daran yahaba, doofaarka uuba ka sii daran yahaba. Walidaalika waxaa weeye khinsiirka maadaama eygiiba uu ka sii xun yahay oo ka sii daran yahay, nijaasadiisu waa nijaasa muqallada. Marka yaan lagu kadsoomin dhaqamada shisheeye. Dadku markay u baxaan waxyaalo badana iimaankoodu dabac uu galaa, iimaankiiyaa dabcaya oo wuxuu ku dabciyey iimaanku munkaraadka la arkayo, ishu waxa ay ku dhacayso. Maxaa yeele maalin walba waxaa laga yaabaa inaad aragto dukaanka kaa soo horjeeda ama kawaanka kaa soo horjeeda oo lagu qalayo kawaanka ay suran yihiin hilibkii doofaarka. Qofkii dibadaha tegey wax badan wuu arkahay, hilibkii doofaarka ayaad arkaysaa isagoo hortaada ka soo baxayo, dukaankii uu suran yaho lagu iibinayo. Marka aragtidaa faraha badan ayaa waxay kaa yarayneen doofaarka wixii aad u qabtay oo nijaas muqallada inuu yahay. Aragtidaa faraha badan wax badanay kaa dabcine, boolal badan oo kuu dhuuqsanaa ayaa dabcaya markaad munkarka aragtid. Walidaalika markaad aragtid naag qaaqaawan oo Yurub dhex maraysa, markaad aragto oo tinteedu ay iska qaawan tahay, markaad Soomaaliya joogtay aragtidii aad ka aaminsanayd naagaha qaaqaawan waa kaa dabcayaan oo waxaa is leedahay ruux amayba caadi iska yihiin. Marka waxa weeye dhib badanaa jira, dhib badan ayaa jira oo qofka iimaankiisa hadda waa u xoogeysan yahay oo waxa weeye boolal adag ayaa ku xihan markuu waddanka gudihiisa joogo. Laakiin waddanka dibadiisa hadduu u baxo boolba maraa dabcahay, mar nijaasadaa lagaa dabcin, waxyaalihii nijaasada ahaa, mar waxa weeye haweenkii qaaqaawanaayaad leedahay waaba caadiba, nolosha caadiga ka mid taho, iyagaa marna lagaa dabcinahay, marba boolaa kaa dabcaya, ilaa marka dambeba aad ka mid noqoto qolada diinta dhanba isaga baxday, sida Soomaalida qaarkood ba lagu arkay, walciyaadu billaah. Marka aan iska ilaalinno, khusuusan boolal dabcinta aan iska ilaalinno, yaysan diinteedu boolasheenna hanoo adkaato oo waxyaalaha faraha badan oo maaragtaa heer Yurub indhahoodu ay qabanayaan yaysan keenin iimaankooda inuu daciifo, ama ay maaragtaa yidhaahaan khinsiirkii maaragta caga yaraanba u naqaanaaho, waa iska boodbootinaaho guryuhu noo jooga. Dad badanaad arkiyo heer Yurub oo sidaa dhahay. Waa nijaasa muqallada nijaasadiisa. Almuqalladatu najaasatu alkalbi waalkhinziiri wa farcu axadihima, labadaas oo waa eyga iyo doofaarkii midkood midkaas farciisii.
Labadooda mid ka mida, eyga iyo doofaarka mid ka mida, wixii uu dhalo oo fariciisa ah, ay maca alaakhar, kii kale ayuu maaragtaa ka dhalay, tabacan lahumaa, labadoodiiu raaci, ow maca gayrihi min xayawaanin Daahir takliiban linnajis, ama xayawaan kaloo daahira, eygiiyo xayawaan kaloo daahira ayuu u tegey, saasuu marka uu uga dhalay, yacni cunug kale uga dhalay xayawaan daahira. Dee cunugaas eygu uu dhalay eygii booskiisii ayuu istaagiyo, nijaasadiisi waxay noqonee nijaasa muqallada. Waalmukhafafatu, nijaastii la fududeeyey, bowlu sabiyi, waa saqiirka kaadidiisii, alladii saqiirkaasoo lam yadcam aan quudan, lam yadcim uu idhiga aniga, lam yadcim bifatxi awalihi wa haalihihi, lam yadcaman ka rabnaa, caynku waa kordhiganya, waa khalad. Waalmukhafafatu bowlu sabiyi waa saqiirka kaadidiisii, alladii saqiirkaasoo lam yadcam aan cunin hayra labani, caano hayrkiis aan cunin, waxaan caano ahayn aan quudanba, lam yadcam aan quudanin, hayra labani, caano hayrkiis aan quudanin, oo caano maahane wax kale oo markaas uu saqiirkaasi afka loo geliyey ma jiraan. Saqiirkaas marka kaadidiisu sharcigu waa fududeeyey, qaabka yacni kaadidaas laysaga zuulinayo sharcigu wuxuu ka dhigay fudayd. Walidaalika fudaydkaas waxaa tusinaya sharcigu inuu fududeeyey xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen min xadiisi Umu Qays, gabadhii saxaabiyaddaada Umu Qays ahayd, waxay tidhi wiil yar ayaan u keenay nabiga sala allahu calayh wasalam si uu nabigu sala allahu calayh wasalam ugu duceeyo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkii korkiisa ayuu ku qabtay, korkuu saartay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wiilkii yarka ahaa rasuulku ku kaadiyey sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu rasuulku sala allahu calayh wasalam fadacaa bimaa'in fanadaxahu walam yaksilhu, fadacaa bimaa'in fanadaxahu, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu u yeedhay biyo in loo keeno, biyihii meeshii ku firfirdhiyey korkiisii ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam biyihii uu ku firfirdhiyey, walam yaksilhu, mana dhaqin rasuulku sala allahu alayh wasalam, oo cunugii yarka ahaa meeshuu ku kaadiyey ma uusan mayrin rasuulku sala allahu alayh wasalam. Taasi marka waxay ku tusinee wiilkan yarkaa kaadidiisa in sharcigu wax badan uu fududeeyey. Walidaalika wiilkaa yarkaa kaadidiisa waxaa la yidhaha nijaasa mukhafafa. Bowlu sabi maxaa baxay marka? Bowl, lafdiga bowl kaadidiisaa la yidhi. Nijaasaadka kale dadkuu la mid yahay, nijaasaadka kale cunugu dadkuu kula mid yahay, maalan saxaradiisii oo kale, matagiisii oo kale, dhiiggiisii oo kale, malaxdiisii oo kale, dadkan caadigaahu la mid yahay. Sida dadka kale loo mayro nijaasadoodii ayaa isagana loo mayri. Sharcigu wuxuu fududeeyey kaadida bis. Assabiyi la yidhina maxaa baxay? Assabiyi waxaa baxay assabiyatu, gabadhii yareeda sagiirka ahayd ayaa baxday. Taa iyadana waxaa weeye dadka waaweyn iyaduna sharcigu uu kala mid dhigay kaadideeda, oo meesha kaliya waa bowl iyo lafdu sabi oo wiilka loola jeedo yarka ah. Wiilka naftiisu shuruuduu leeyahay oo alladii lam yadcam hayra laban, waxaan caano ahayn waa inuusan cunin. Laakiin cunitaanka waxaa loola jeedaa ay litagadi, yacni nafaqo waa inaan loo siin waxaan caano ahayn. Haddii wax aan caano ahayn lagu nafaqeeyo oo masalan cunto oo kale afka loo gelgeliyo, waa eber wayo, dadkoo kale dadka waaweyn uu la mid yahay kaadidiisu markaa. Laakiin haddii litagadi la yidhi maxaa baxay? Liajli dawaa, oo sharoob oo kale, sharoobooyinka ciyaalka la siinayo oo kale, malabka la siinaayo, xabad sawdada la siinaayo, waxyaalahaas dhib ma laha. Wixii daawo loo siiyo dhib keeni maayaan. Laakiin maxaa dhib keenaya? Wixii taqadi nafaqayn sida raashinka oo kale afka loo gelgelinayo, afgelinba hadduu gaaray dadka waaweynuu markaa la mid yahay, nijaasadii kaadidiisu dadka waaweynay la mid noqon. Waxaa kaloo shardi ah walam yabluq ilxawlayni, 2 sanana uusan gaarin taqriiban, falaa yaduru, dhib ma laha ziyaadatu naxwi yowmeyn, haakada qaala Sharqaawi. 2 maalmood hadday ku darsoonto dhib ma laha, waa taqriib labada sano, 2 sano inuusan gaarinna waa shardi. Ama haddii 2 sano uu gaaray markaas wuxuu la mid noqonaa dadka waaweyn, dadka waaweyn oo kale ayaa nijaasadiisu ay la mid noqon. Waalmutawasidatu, nijaasta dhexdhexaadkaa, saa'iru najaasaati, nijaasaadka kale baaqigoodii wow. Nijaasaadka waxaan soo sheegnay nijaasa muqallada, nijaas sharcigu adkeeyey waa eygii iyo doofaarkii nijaasadoodii. Waxaa kaloo aan soo marray nijaas sharcigu uu fududeeyey waa saqiirka kaadidiisii. Labadaas wixii ka soo haray, nijaasada muqalladada la adkeeyey iyo tan la fududeeyey wixii ka soo haray, Waxaa la yidhaha magaca waxay qaadanayaan nijaasa mutawasida, nijaasa mutawasida magacaasay qaadanayaan, nijaaso dhexdhexaada. Waalmutawasidatu mutawasata uu qoray nusqadan waa khalad, mutawasidan ka rabna. Waalmutawasidatu nijaasta dhexdhexaadka ah saa'iru najaasaati najaasaadka baaqigooda weeyo, tii muqalladada ahayd iyo mukhafafadii wixii ka soo haray waxay qaadanayaan magaca nijaasada dhexdhexaadka. Dhexdhexaad waxaa loola jeedaa sharcigu aadna uma adkayn, aadna uma uusan fududayna, meel dhexdhexaada ayuu sharcigu ka istaagay. Faslun fii bayaani isaalati najaasa, wuxuu u fasal yahay caddaynta qaabka nijaasada loo zuulinayo. Nijaasaadkii saddexda ahaa see loola dhaqmaa, seese loo zuuliyaa. Almuqalladatu nijaasadii la adkeeyey tadhuru waxay ku Daahir noqotaa bisabci khasalaatin, 7 dhaqidyaal ah ayay ku Daahir noqotaa nijaasadu hadday muqallado tahay. Muqalladadana waan soo barannay, waa nijaasadii eyga iyo doofaarka. Nijaasada eyga iyo doofaarka waxay ku Daahir noqonayaan 7 goor in la dhaqo. Toddobadaas goormaa la xisaabi? Bacda isaalati caynihaa wa tuxsabu asabca, toddobada waxaa la xisaabaa bacda isaalati caynihaa, cayni nijaasa almuqallada, nijaasada muqalladada ah caynteeda, cayntu waa aragtideeda, aragtideeda markii la zuuliyo ka bacdi. Nijaastaas muqalladada markii aragtideeda la zuuliyo ka bacdiyaa toddobada aa la xisaabaa. Laakiin inta zuulinta lagu dhex jiro toddobadii weli ma xisaabna, ma aadan gaarin toddobadii. Intaad dhaqidii ku dhex jirto oo nijaasadii zuulinteedii iyo baabi'inteedii caynta aad ku dhex jirto weli kow wax kuma joogaan. Kow goormaan leenaha on xisaabaynaa? Bacda isaalati cayniha. Horta nijaasada caynteeda markaan zuulinno oon hubsanno nijaasadii caynteedii inay zuushay, markaas kabacdii aan leenahay haye hadda toddobada aan bilowno, toddobadii goor hadda aan bilowno. Laakiin nijaasadiioo meeshii ku taalla caynteedii inaad inta biyihii ku shubto oo marmariso aad tiraa kow, mar labaad biyihii ku shubto labo, oo sidaa aad u xisaabto ma ah. Kitaabka fiir wuxuu ku leeyahay almuqalladatu tadhuru bisabci khasalaatin bacda isaalati cayniha, tuxsabu sabcada toddobada waxaa la xisaabaa bacda isaalati cayniha. Nijaasada markii cayntu ay zuusho kabacdi way kow kuu bilaabanaa, labo ilaa toddoba laga gaaro. Taasaa loola jeeda. Masaladan waa masale khilaafiya oo culimmada madhabka shaaficiyada haysataa ayaa isku khilaafsan toddobada goormaa la bilaaba, goorma ayaa la bilaabay. Kitaabka hadda sida ku qoran Safiinatu Najaa oo Sheekh Saalim ibnu Cabdillaahi Alxadrami uu qabo waxa weeye toddobadu waxay bilaabmayaan xisaabtooda markii nijaasada la zuuliyo caynteeda kabacdi ayaa toddobadu ay bilaabmayaan. Laakiin Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Majmuuca iyo kutub badanba wuxuu ku rajaxay in zuulinta markii la zuuliyo nijaasada kow la leeyahay, zuulintaas kow waa la leeyahay. Oo nijaasadu markay suusho kabacdi maxaa noo dhimanaanaya? Calaa madhab alimaam Nawawi, calaa ikhtiyaar alimaam Nawawi, sida Imaam Nawawi doortay, maxaa noo dhimanaanaya? Lix. Saasuu qabaa Imaam Nawawi raximah llahu tacaala. Saasayna u badan yihiin culimmada fuqahada, culimmada fuqahaa shaaficiya saasay u badan yihiin. Sidaan hadda sheekhu uu noo sheegay Saalim ibn Cabdillaahi Alxadrami bacdu lfuqahaa ku tegey, laakiin Sheekh Nawawi wuxuu rajaxay markii la zuuliyo oo aada hubsatid nijaasadii meeshii inay ka zuushay, zuulintaas koow ayaad leedahay. Kabacdi maxaa ku haraya? Lix goor bis. Sida laakiin sheekhan uu wato waxaa weeye toddobada waxaa la xisaabay bacda isaalati cayniha, sida sheekhan uu wato. Almuqalladatu nijaasta la adkeeyey tadhuru waxay ku Daahir noqotaa bisabci khasalaat wa tuxsabu, toddobadana waxaa la xisaabaa bacda isaalati cayniha, nijaasadii caynteedii aragtideedii zuulinteeda kabacdi. Ixdaahunna ixda sabci, toddobada mid ka mida, walow alakhiira, midda ugu dambaysaba Allah ka dhigee, bituraabin mamsuujatun waxaa lagu qasaa bituraabin caro. Toddobada mid ka mida walow midda ugu dambaysaba ha noqoto, caraa lagu Qasa. Marka carada lagu qasayo ulajeeddada waxaa weeye noocaad doontaad isugu qasi kartaa carradii, biyihii iyo carradii hal weel ku wada shub, oo biyihii carradii isku qasan oo calowsan ood ku shubi kartaa. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad carrada marka hore, tusaale ahaan maray ahayd meesha kaa nijaasooday, marada macwisa kaa nijaasooday ama maro, inaad carradii marka hore macwista saarto, kabacdina biyihii aad ku dul shubto. Waa suuro labaad, iyadana way kuu bannaantay. Waxaa kaloo kuu bannaan suuradan labaad cagsigeeda. Cagsigu muxuu yahay? In biyaha marka hore lagu shubo meesha, kabacdina carrada lagu xijiyo. Saddexdaas nooc baa u isticmaali kartaa qasidda. Ixdaahunna toddobada mid ka mida Mamsuujatun waxaa lagu qasaa bituraabin caro. Waalmukhafafatu, marka carradaas waa shardi, shardi weeye. Carradaasi waxa weeye saabuun beddelkeedii lama gelin karo. Ma dhihi kartid dee hadda casriyaa la gaaray oo waxa weeye toddobadii mid ka mida carraha lagu qaso waa horay jiri jirtay, hadda saabuunaan ku bedeli oo carro uma baahni ama shaam baan ku bedeli, ma dhihi kartid. Maxaa yeelay mar walbaba naska sida uu sheegay waa in la raad raaco. Maxaa yeele rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi riwaayatu Albukhaari wa Muslim uulaahunna bituraab, bituraab waa laazim. Dad badanaa isku dayey inay yidhaahaan waa laga kaaftoomi karaa carrada booskeedii saabuun ayaan gelinaynaa, waa laga kaaftoomi karaa. Kabacdi waxaa la sameeyey niman khubaro ah, dad khubaro ah oo dhakhaatiira ayaa waxaa la sameeyey meel ey ama doofaar nijaasadiisii ah ayaa inta la mayray 7 goor la dhaqay nijaasadii, mid ka midana saabuun biyihii lagu daray ayaa waxaa la yidhi bal ha la fiiriyo waxaana inay zuuleen iyo in kale. Qalabaa lagu fiiriyey, waxaa la arkay weli in laabud jaraathiim ay jiraan, jermis, eygii jermis uu meesha ku reebtay weli uu jiro, iyadoo saabuuntii lagu yacni dhaqay oo dhowr saabuunood meeshii lagu dhaqay. Kabacdi waxaa la yidhi bal saabuunta haddana ha laga daayo, carro bal ha lagu daro. Carradiyaa lagu daray, waa la fiiriyey, qalabkiiyaa lagu fiiriyey, haddana wixii jaraathiimtii jermiskii waa ka dhintay, waa ka baaba'ay. Marka sharciga xigmadu ula jeedaa carrada, xigmadu carrada ula jeedaa. 100 saabuun haddii lagu sameeyey jeermiskii waa zuuli waaye. Markii carradan yacni lagu daray sidii rasuulka sala allahu alayh wasalam uu sheegay la raad raacayna jeermiskii waa baaba'ay. Marka sharciga sida uu sheegayo waa in mar walbaba xigmada ku jirta in la raad raaco waa laga maarmaan. Waalmukhafafatu nijaasta la fududeeyey tadhuru waxay ku Daahir noqotaa birashi ilmaa. Tadhuru wey meesha si wax kale u qoray sharaxan, tadmuru uu qoray tadhuru. Waalmukhafafatu nijaasta la fududeeyey tadhuru waxay ku Daahir noqotaa birashi ilmaa'i, biyo rushaynteeda oo calayhaa nijaasada dusheeda biyo lagu rusheeyo, maca alghalabati ka badnaasho micigeeda, wa isaalati caynihaa cayni nijaasati almukhafafa, nijaasta mukhafafada aragtideeda zuulinteeda micigeedana biyaha lagu rusheeyo. Waxaan haddana baranaynaa nijaasadii wiilka yarkaa ee sakiirkaa oo labada sano aan gaarin oo caano maahana wax kale aan quudanin sidii loo zuulin lahaa nijaasadiisa. Sheekhu wuxuu ku yidhi nijaasadiisa waxaa lagu zuulin karaa birashilmaa, in biyo lagu rusheeyo meeshii mare oo kale hadduu wiilku ku kaadiyey meeshaasaa biyo lagu rushayn. Laakiin rushayn kaliya maahane shuruuduu daba dhigay sheekhu wuxuu yidhi maca alghalaba. Maca alghalaba maxaa loola jeedaa? An yacuma almaau almaxalla, an yacuma almaau almaxalla, biyuhu waa in booskii kaadidu ay gaartay, waa inay biyuhuna ay gaaraan. Wayagliba annajaasa, biyuhu waa inay najaasada ka adkaadaan oo ay ka fara bataan. Oo maalan carruurkan yarkaa markuu kugu kaadiyey kaadidiisii iyo biyahan yaa la rabaa inay bataan, biyuhu waa inay ka fara bataana loola jeeda. Biyihii iyo kaadidu, biyuhu waa inay bataan. An yacuma almaau almaxalla, biyuhu waa inuu maxalka kala gaaro. Wayagliba annajaasa, nijaasadana uu ka adkaado uu ka fara bato ayaa la rabaa. Laakiin sayalaan, culimmada fuqahada waxay leeyihiin laa yushtaradu sayalaan, biyuhu inay ka shubmaan oo farabadida ma aha inay shubmaan oo dareeraan oo kaa daataan oo maradii biyuhu ay dhulka ku daataan oo daad ay sameeyaan shardi ma aha taas. Keliya maxaa la rabaa un kaadida iyo biyihii markii la fiiriyo biyuhu inay fara badan yihiin, maxalkii oo dhanna ay kala gaaraan. Biyuhu maxalkii oo dhan, kaadida maxalkii waa inay biyuhu ay kala gaaraan. Laakinahu laa yushtaradu sayalaan, biyuhu inay shubmaan ay daad noqdaan meeshii dhulka ay ku da'aan, waxba saasi shardi ma aha. Maxaa yeele hadday daad noqdaan rushaynba noqon mayso markaas, ee waxay noqon lahayd dhaqid. Waalmutawasidatu nijaasta dhexdhexaadka ah tanqasimu waxay u qaybsantaa ilaa qismayni, laba qaybood. Nijaasadii dhexdhexaadka ah waa nijaasada ka soo hartay ey iyo doofaar iyo wiilkii yaraa kaadidiisii wixii ka soo haray. Waxay u qaybsamay nijaasada dhexdhexaadkaa laba qaybood. Cayniya, mid aragti loo nisbeeyey, hiya alatii tushaahad bilcayn, waa midda isha lagu arkayo cayniyada, oo meeshani in nijaaso ku taallo indhahagaadba ku arki kartaa, cayniya la yidhaha. Tan kale wa xukmiya, midda kale waa mid xugum loo nisbeeyey. Xukmiya maxaa loola jeedaa?
Hiya alatii xakamnaa cala almaxalli binajaasati min gayri an turaa caynu najaasa. Annagaa meesha isaga xukumayno meesha in nijaasu ay ku dhacday mooye, indhahu ma qabanayaan, nijaas ugama jeedno meeshii oo maradii inay nijaasowday ma arkayno, laakiin waan iska niyeysannahay meeshii waxaan ku xukminaynaa nijaasu inay gaartay. Oo masalan middan xukmiyada ah waa kaadi oo kaleo munqadicu raaxa, munqadic alraa'ixa, ka bawlin jafa, kaadi qallashay oo kale, wanqadacat raa'ixatu, urkiisiina uu go'ay. See ku garanay marka meesha adaa niyeysanaya ilaa in kaadigu ku taallaad ogeyd ewel, adaa iska niy, haddaad uriso ur ma lahan, haddaad fiiriso kaadi ugama jeedid. Taasaa waxaa la yidhaha xukmiya. Xukmiya wa xukmiyatun alcayniyatu, midda cayniyada ah oo ishu ay qabanayso, allatii tii weye lahaa lownun midab uu u sugnaaday, wa riixun ur uu u sugnaaday, wa dacmun dhadhan uu u sugnaaday. Nijaasadu saddexdaa tilmaamood hadday leedahay waxaa la yidhaha nijaaso cayniyah oo la arkayo. Waxay leedahay midab, waxay leedahay ur, waxay leedahay dhadhan. Falaa budda waxaa laga maarmaana min isaalati lownihaa, nijaasadaa midabkeeda zuulinteeda, wa riixihaa, nijaasadaa urkeeda zuulinteeda, wa dacmihaa, nijaasadaa dhadhankeeda, dhadhankaa zuulintiisa waa laga maarmaan. Saddexdiiba waa in lala dagaalamo, saddexdiiba waa in la zuuliyo o lala dagaalamo, midabkeedii, dhadhankeedii, urkeedii, saddexdaba waa in la zuuliyo. Laakiin haddii marada adigu masalan tusaale ahaan maro cadoo kale yahay, dhiiggaa kaa gaaray, waxaad isku dayday dhiigga midabkiisii iyo urkiisii iyo wixii inaad zuuliso ayaad isku dayday. Marka midabkii si kastood maradii u dhaqday, guduudkii waad baabi'in weyse, guduudkii waxba uun meesha ka sii bidhiimayo, guduudkii waad baabi'in la'da. Markaas sharcigu waa iska cafiye, waa macfi bacda alijtihaad, dadaal markaad bixisay kabacdi midabkii oo dad la dagaalantay wax walba ku samaysay hadduu baabi'i waayey waad ku tukan kartaa maradaas. Laakiin waxaa shardi ah inaad isku darto alxatu waalqarsu. Xatiga waxaa la yidhaha cijiga, cijida wax lagu xoqo, cijida bal inaad midabka baabi'iso cijida ku xoq. Qarsigana waxaa la yidhaha in marada nafteeda sidaan laysku yidhaaho oo laysku maro nafteeda, maradii dhexdeedii laysku majuujiyo oo iyadii laysku soofeeyo, maradii in laysku soofeeyo ama wax kale maaragtaa yacni aad u adeegsato saabuun iyo ama maradii dhexdeedii laysku soofaynayo, qarsiyaa la yidhaha. Xatigana waxaa la yidhaha cijiyaha lagu xoqo. Intaas markaad u adeegsatay kabacdi haddii weli dhiiggii astaantiisii meesha iyo midabkii uu ka muuqanayo waa macfi, sharcigu waa cafiyey, waad ku tukan kartaa dadaalkaa markaad bixisay kabacdi. Oo sharaxa naftiisa wuxuu ku leeyahay ilaa maa casura zawaalihu, wixii zuulintiisa cuslaado maahane, min lown aw riix, urkii ama midabkii, falaa tajibu isaalatuhu bal yadhuru maxaluhu xaqiiqa, maxalkiisu markaa xaqiiqu Daahir ba isaga noqon. Waalxukmiyatu, nijaasada xukunka loo nisbeeyey waa midii aan la arkaynin, midii aan la arkaynin weeye laysaga xukumayo meesha nijaaso inay gaartay, allatii tii weye laa lowna midab walaa riixa ur walaa dacma dhadhan laha iyada aysan u sugnaanin. Waa nijaas aan midab lahayn oo ur aan lahayn oo dhadhan aan lahayn, xukmiyaa la yidhaha. Waa ka bawlin inqatacat raa'ixatu, ka bawlin jafa, waa kaadi qallashay, wanqatacat raa'ixatu, urkiisiina uu baaba'ay. Maradii waa lagu kaadiyey, kaadidii way qallalan tahay oo ishu ma qallaban karto, haddaad urin lahaydna urkiina wuu ka baaba'ay oo urkiina wuu go'ay. Taasoo kale waxaa la yidhaha xukmiya, allatii tii wey laa lowna midab walaa riixa ur walaa dacma dhadhan lahaa iyada aysan u sugnaan. Taasee loo dhaqi marka? Yakfiika waxaa kugu filan jaryulmaa, biyaha ku dureerintoodii, calayhaa calaa tilka nijaasa alxukmiya, nijaasada xukmiyada dusheeda biyaha in lagu dureeriyo ayaa ku filan bis. Biyuhu inay saa isaga shubmaan, walow xataa hal marba, hal marba ha ku shubmaan ama roobba xataa ha ku do. Maradii yacni kaadida lahayd iyadoo xarigga kugu waran ama meel kale kugu waran, roob badanaa ku da'ay oo iyadii oo dhan ka shubmaayo. Biyuhu laakiin waa inay shubmaan, biyuhu waa inay shubmaan si loo ogaado nijaasadii gudaha uga jirta inay biyaha raaceen, si loo ogaado. Haddii marka ay shubmaan biyihii oo sayalaanba ay sameeyaan, maradii sidaasay waxay ku noqotay Daahir. Maxaa yeele wax la zuuliyo meeshii kuma hayno midab lala dagaalamayo, la xoqaayo iyo ma lahan, oo midabba ma lahan, urna ma lahan, dhadhanna ma laha. Marka taasoo kale waxaa ku filan in biyaha lagu dureeriyo bis. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.